Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aad inoo daawanaysaanba. Kusoo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada oo ah barnaamij aalaaba bishii hal mar aynu halkan idinka soo baahayno. Barnaamijkan waxaa isku soo dubarida hay-adda Briva Health, anigoo Maxamuud Mascade ah ayaana barnaamijka idii daadihiyey. Waxaynu dhowr toddobaad halkan idinkala hadalnay barnaamij ku saabsan caafimaadka dhimirka oo laba xalqadood aynu idiin soo baahayno. Labadaasi barnaamij waxaynu kaga hadalnay midka koowaad trauma waxa loo yaqaano oo ah dhaawaca soo gaara dhimirka iyo general anxiety oo ah walaaca guud iyo waxa keena iyo sida loo daweeyo. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa isla qayb kale oo ka mid ah xanuunka dhimirka ama caafimaadka dhimirka iyo sida qofku u noqon karo qof maskaxdiisu ay caafimaad qabto. Qaybta aynu maanta sida gaarka u eegaynana waxa ay tahay waxa loo yaqaano amaba lagu magacaabo bipolar, oo afka Soomaaliga macnaha ugu dhow uu noqonayo laba mire. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijka ku falanqaynaynaa. Waxaa barnaamijka marti igu ah, sidii barnaamijyadeennii hore ee caafimaadka dhimirka aynu kaga hadlaynayba aad ku daawateen, Cabdicasiis Cabdi oo ah xeeldheere caafimaad oo ku takhasusay caafimaadka dhimirka iyo waxyaabaha la xiriira. Isaga ayaan barnaamijka kusoo dhoweynayaa. Qaybtan ku saabsan bipolarkana isaga ayaa nagaha qabtiri doona oo noo sharaxi doona. Cabdicasiis, soo dhowo marka.
Waa mahadsantahay, Maxamuud. Waan ku faraxsanahay markii saddexaad inaan kula fadhiisto halkan oo aan ka hadalno program ama mawduuc aad u xiiso badan, mawduuc aan ku tilmaanay ama aad sida quruxda badan ugu qeexday laba miirle, bipolarka afka qalaad marka la yiraahdo loo yahay. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay adigana waqtiga waxyaa mahadnaqana. Sidaad sheegtay, waa qaybtii saddexaad oo ku saabsan caafimaadka dhimirka oo aad nala falanqaynayso. Cabdicasiisow, waxaa mudan inaan xuso maalin maalmaha ka mid ah anigoo magaalada Minneapolis dhex maraya ayaa waxaa istaajiyey nin dhalinyaro ah oo ah dhalinyarada waddankan Maraykanka ku kortay. Waxaa ugu yidhi, nin waxaan daawaday Cabdicasiis oo aad ka wareysanaysay caafimaadka dhimirka. Weligii barnaamij ma dhammaysan. Barnaamijkaas inta aan bilowday 40 iyo dhowr daqiiqo ahaa waan dhammaystay, wax badan ayaana ka faa'iiday. Marka waan la kaftama, waxaan ku dhaha, adiga af Soomaaligaagu ma fadhiye, siduu fahmi? Si fiican baan u fahmay, buu yidhi. Marka waxaad dareemaysaa waqtiga aad soo tabarucdo mar walba ee aad bulshadaada gelinayso in ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane uu mar walba faa'iido u yahay dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya. Adigana mar walba waxaynu kaga mahadnaqaynaa in aqoontaadii iyo cilmigii aad baratay aad go'aansatay si bilaasha inaad inta noogu timaado, waqtigaaga soo hurto, adoo wax kala qabsan karay, inaad bulshada dib wax ugu celiso. Waxaan rajaynayaa qaybtanna dadku inay wax badan ka faa'iidaan. Waaya Cabdicasiis, bal marka ugu horeysa, waxyaabaha markii aan Maraykanka imid ereyada af Soomaaliga ku soo biiray, inkastaa ereygu af Soomaali ahayn, laakiin hadallada aan isticmaalo ee aan Maraykanka ereyada aan bartay ayuu ka mid noqday bipolar. Waxaad maqlaysaa qof kuu sheekeynaya oo ku dhahayo qofkaas waa bipolar iyo waa noocaas. Marka marar badan ma fahmi jirin waxa laga wado, laakiin sidiisa ayaan wuxuu kaga mid noqday erey af Soomaaligayga ula falgalay. Laakiin erey ma ahayn markaan Soomaaliya joogo ama Afrika aan joogo aan maqli jiray ama aan macnihiisa garanayay. Sidaan qaybihii hore uga soo warramayna, xanuunka ama caafimaadka xanuunada ku dhaca ee dhimirka waxaan u naqaana uun waali oo keliya. Laakiin intaan kula sheekaysanaya ama aniga adigu aan halkan wada fadhinay, maalinba wax cusub ayaan baranayay. Qaybtan marka aynu kaga hadlayno bipolarka waxaa loo yaqaano, bal marka ugu horeysa waxaad noo macnaysaa waa maxay bipolar?
Mar labaad aad aad u mahadsan tahay, Maxamuud. Maraykanka ama wadamada qurbaha markii la joogo, dhaqano badan oo marka ayaga ku badan ayay dadku la qabsadaan. Bipolarka keliya dadkeena ereyga bipolar in la isticmaalo bulshada Maraykankaba wuu ku badan yahay sideeda. Annagana dee bulshada un baan mulmaa. Waatii Carabta dhihi jirta: "Man caasha bayna qawmin 40 yawman fahuwa minha." Ninkii 40 maalmood bulshada noolaada ayagu wuxuu ka mid noqonayaa. Marka bipolarka in Hebel bipolar waaye, hooyaday waaye bipolar, walaalkay waa, in la iska isticmaalo dhaqanka Maraykanka leh. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dareemaysaa marka layska tuuro si suuqi ah in la ilaawayo, yacni markii la leeyahay bipolar, maadaama uu yahay urur xad leh, calaamado leh, waddo loo maro leh, dee qofku markuu iska yiraahdo suuquu ka baxayaa. Marka waa mahadsan tahay inaad i weydiiso qeexidiisa. Horta marka ugu horeyso, waxaan u malaynayaa markii aan bilownay programka oo aan cudurka dhimirka kulli aan soo wada hadlaynay, waxaan dhahnay cudurka dhimirka waa in loo fahmaa maskaxda qofka uu fikir, dareen iyo qaabka uu dhaqmayay oo ciladi ku dhacday. Horta inaan fahna waay. Markaa maqasho psychiatry ama aad maqasho psychological problem, waa inaad ka fikirtaa fikir, dareen iyo ficil. Saddexdaa waa inay ku hor yimaadaan. Saddexdaa oo qof kasta oo ibni aadamadi uu u baahan yahay. Ciladu markay ku dhacdo marka, ama fikirka cilada ku dhacdo, thought ay yidhahdaan ama moodkii ama qofka qaabku u fikirayay, dareenkii ama emotionkay dhahaan ama dareenka qofka uu dareemayay ay cilad ku dhacday, iyo qaabka uu u dhaqmayay, waatay behavior ka dhahan. Markay cilad ku dhacdo ayaa la yidhahdaa war problem jiro. Markaasay cudurradu markaasay kala baxayaan midaas.
Sida uu yahay iyo siday kala yihiin ciladaasi timid.
Laakiin kulle waxay ka wada mid yihiin waa cilad ku dhacday fikir, dareen iyo ficil. Bipolarka marka aan u imaano, waa horta waxaa ciladi ku dhacday saddexdii arrin oo aan sheegnay. Bipolarka marka ereyga kaleed haddii aad fiirisid, bi waxay u taagan tahay labo, polarna waxaa la yidhaahdaa tiir ama wax taagan. Kii ayaa laba dhinac, marna waa kor, marna waa hoos, up and down ay dhahaan.
Kor ama hoos aad marba dhinac ka tahay.
Exactly, oo weliba si khayru caadi ah. Bipolar markaad tidhaahdo oo aad Google garaysa ama waxaa kuu soo baxayo erey la yidhaha mania. Mania macnaheeda waxaa laga wadaa fudayd ama farxad ama awood ama energy khayru caadi ah.
Oo si intii loogu talagalay ka badan.
Ka badan, ghayru oo qof kasta uu dareemi karo. Downna wuu leeyahay, laakiin bipolarka markaan maqalnay, because downka depressionka tilmaamayo, another day aan kala maanta maadaama aan bipolarka maniada aad more focuska saar iyo calaamadihiisa. Marka ilaa sagaal calaamadood ayaa lagu qeexaa ama lagu sheegaa ama laga arkaa.
Lagu garto waa u tegi doonaa, laakiin isagaan rabnaa marka hore inaan
Marka isaga haddii aan ku fasiro, waa qofkii fikirkiisii, dareenkiisii iyo ficilkiisii uu isbedelayo si xad dhaaf ah. Haddii aan calaamad ku siiyo, waxay dhihi jireen culummada kitaabaha akhrin jiray, mithaalka ayaa lagu gartaa waxa markaa bil amthilati tattadixu, yani waxay ku caddaataa fikir marka lagu sheegay. Markaan analogy ama example ku siiya, haddii hataa war waxaan waa fahmay.
Sida loo shar
Ha, sharaxiday ku filan tahay. Marka mathalan qof baad aragtay dabiici kula ahaa jira, laakiin hadal sababkaama sugayay uu hadlayaa ama hadalkiisa aad fast ilaa candhuuf ay ka soo baxayso. Waa mid ka mid ah. Qof hurdaba ma abo, shamin beri uu iska soo jeedi karaa, habeen iyo maalin duni orduu rabaa. Ama qofkii wuxuu kaa dhaadhicinayaa goal oriented, waxaa dhihi jirnay ee waxay dhahaan goal, maxaa la yidhaha, orientation behavior, ama Abshir Bacale, Allah u naxariistay, gabaygiisa buukina qorshe fara badan ah qofka maskaxda ii soo galay, laakiin gabagaba ma ama qabyaya qorsho maanta ku oranayay tantanka waan kala qooniyato, waan maqaayad furo, aan inta sameeyo, war balsi war maxaa intaasaan sameynaya, aniga waxaan rabaa inaan programkan sameeyo, lacag baa leeyahay, wixii aad weliba si aad la yaab markaasaad dihinaysaa. Waana nin iska dabeeciya oo iska waxa inuunan awoodi karin aad ogtahay. Marka qorsho oo wuxuu keenayaa qofka Macquul u eg in la samayn karo, laakiin isaga markii loo fiiriyo aan realistic ahayn.
Qorshaha dhamaystirkan.
Ka Baxna qorshihii markama dhamaystay.
Qabyo wey marka.
Qabya waaye. Energy qofka oo xad dhaaf ah, qofka adoo la hadlayo qiimo fadhiisanay maadbaysa ee maxaa la yidhahdaa, hadalka ama side ku kami garaynaya weliba si aad dhaaf ah. Waxyaabo kaloo marmarka qaarkood lagu dareemo waxaa ka mid ah oo mania ay la mid tahay qofki in uu hami think meesha laftirkeeda gabayga inuu ku jiray hami uu isleeyahay wax kasta waa qaban karaa, laakiin aanan waxna la qaban karin oo xad dhaafa.
Oo xad dhaaf.
Marka adigu waa un xad dhaaf yihiin, awood xad dhaafa oo qofkii bedeshay qaabkuu u fikirayay. Wuxuu dareemaya farxad zaa'ida, euphoria waxayna mutay si uu u kacsan yahay, sida qof balwadda jaadka ah ama cunay oo kale ama faraxsan yahay si u gididay.
Fudayd uu ku jiraa marna.
Zaa'ide iyo behavior aanan ku arki jirin qofka. Waxaa laga yaabaa maanta inay like inay iska dadka qaarkood noo yimaado, waxaa ka aragnaa gaarigu iska wadaya ma laydna ma fiirinaya. Waxaa maalin hore la ii keenay nin la igu yiri 20 saac oo gaari wada non stop ilaa uu shidaalkii ka dhamaa.
Iska socda.
Iska soo Ujeeda.
Ujeedalaan.
Wuxuu le maqaayadaa waxay usoo gashay Google-ka, maqaayadda waa 20 saacadood miyaa ma aqaan bas ay jirto iyadii. Go'aankiisu wuxuu gaaray inaan meeshaan aado go'aan ma jiro. Marka waa wax energy aadahoo ka baxsan wixii loo
Waxaa
That's how they mean ay ku
Ereyga markaan aan macnaynaynay oo bipolarka oo Soomaaligii isla garananay aduu ugu dhawaa uu noqday laba miire. Ereyga laba miire Soomaalida deegaanka xamarkanaada, dadka Xamar degay iyo mataqaanaa koonfurtaada loo isticmaalaa. Weliba heesaa jirta la yidhaahdo "Laba miiraa lay mudaa waa laygu maadsaha." Marka laakiin waxaa kugu soo dhacaysa Soomaali marka laga hadlayo qofka laba miira marka leeyahay, yani sheekadii ahayd Soomaalida wax walba inaan waali u keliya xisaabino, yani qofkaasi waa waalan yahay. Laakiin waxaa meesha ka muuqata marka ereyga laba miiradan in ay waalina jirto, laakiin laba nuuc taha, laba miir, meaning waxaa la dareemaya inuu qofku marna fiican yahay, marna uu si kale. Marka sidaas marka loo tilmaamayo qofka bipolarka ah, yani waali waawa maaha marka macnaha.
Maya.
Waa runta. Okay, waaya inkastoo qayb ka tilmaantay qofka qaba bipolar maxaa lagu qaba?
Okay, waa mahadsantahay Maxamuud. Horta waali wow ah ma aha, waali waawana way noqon kartaa. Isagaa horta sii kala calaamada. Ay cudurna saa taqaanay, sokorta aan naqaan levelay kala leedahay. Qof maayo ay yani iska khafiifsan tahay, qof ay dhexdhexaadi tahay. Okay, meeshii marmar uu waali gaaro. Aniga waali markaan dhahayana macnaheedu waxay tahay aan ka wadaa waxa ereyga qalaad lagu yidhahdo psychosis, oo macnaheedu yahay qofkii in uu biyihii iyo saliidda kala saari. Kaasaa waalidow.
Biyaha batroolka isku dara.
Biyaha iyo batroolka inuu isku daro macnaheedu waa realitydu inuu fahmayo aji.
Waa li caadi waxba kale.
Kaasaa waali ah, waa psychosis waxay dhahaan, waa meeshii Dambeysay.
ugu dambeysay. Ee la gaara.
Yes, marka waa runtaa, wuu ka yar yahay qofku, wuxuu og yahay Maxamuud in lagu yidhaha wuu og yahay kumale. Markuu dadka adiga saas leeyahay ninkii yidhahdo adiga jinni ama tahay maba tishidba Maxamuud, markaasoo kale waa markii uu qofku iyo xaqiiqdii iyo, laakiin qofkani bipolarka wuu og yahay. Tan kale laba miiraha aafiyey symptomskan waa usoo noqon doonaa. Waa laba dhinac maadaama aan ku iri, maadaama uu qofkii kacsan yahay, mithaalka aan ku samayn karo waa gaari aad redka ah, baabuur aad intaad wadaa meesha ugu dambeysay ilaa meeshii ka degtay, gaariga intuu socon karaa?
Xawaarihi. 120.
No, ilaa imisuu speedkaa ku socon karaa, ama asoon crash dhicin ama asoon dhib dhicin ama baabuurka uu damin ama gune?
Xaad u yara.
Maniaduna waa qofkaasi intuu saarnaan karo depression aa ku tago. That's why kor iyo hoos ula geeyey, because qofkani meeshii ugu dambeysay markuu tago 5, 6, 7 days kadib ama dhakhtaruu tagay qofka ama gab ayuu soo dhahay, markaasuu crash.
Marka mithaalku wuxuu waa main ma sii socon karto adoo wax tuurayba. Haddaan wax tuuro laazim Inuu dhulka ku soo dhacba.
Buu kusoo dhaco.
Marka taas way u lahayn bi waa run, waa laba mir saad u dhahday.
Naadiya.
Wuu kacsan yahay, laakiin laazim waxaa imaanaya marii Dhaho oo weliba dambo wuxuu dhahayaa khalaas oo cuntada cunaya midira waa Marka saas marka symptomska way fara badan yihiin, ilaa sagaal ayay tilmaamaan qolooyinka waa hadda ka horna waan ka hadalnay.
Dhinaca kale. Baadi. Waa iska haddaad koobto sagaalkaas ah. Waa wada Oo qofka markii matalan familiga ama qoyskiisa uu la joogo ama asxaabtiisa uu la joogo, la oran karo in qofka dhakhtar lala raadiyo oo la yirahdo, "Hey, qofkan common waxyaabaha guud ee lagu garan karo, hebel, arrinta noocaas oo noocaasa kaa muuqatee, dhakhtar la xiriiri karo."
Muhiimsan.
Marka waxyaabaha calaamadaha loo fahmi.
Ugu muhiimsan ay kan gabdhaha ma aha hurda la'aan. Qofku inuu hurdo inuu rabo, laakiin inuu hurdi karin ma aha, maba ku baahnaba.
Waaga.
Waa decreased need to sleep. Mana u baahnayn. Hadda kahor qofaa wuxuu yiri, haddii aan hurdo waxaanba dareemaya adiidinaya. Ma aha hurdaan u baahanahay. Dad hurdada ka tagtaa jira oo insomnia qaba ama yani hurda la'aan haysa, way rabaan inay hurdaan, laakiin hurdadii ma kaa ma aha. Qofkani inuu hurdaba ma rabo, hawl baa ka tegaysa.
Adduun baa dhaafaya haduusan.
Baa dhaafaya. Hadda kahor mid wuxuu yiri loserskaa jirtay, maba u baahniba hurdo. Waana run, qofka hurdo uma baahna 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood ayuunan hurdo u baahnayn, uma baahna. Calaamadda ugu weynay waa markaad aragto qofka oo kule hurdaba uma baahna. War maxaad ilmaha weliba yar markay kusoo bilaabanayso video game ayaa laga yaabaa inuu iska galo, akhris fara badan, ama inuu bilaabay inuu party ma hurdana uma ama inuu shaqada iska badiyo oo yiraahdo three shift shaqan iska aadaya.
Waagat.
Markaad aragto hurdadii qofkiina kamana muuqdo baa uma baha. That's number one. Number two oo iyadana muhiimna, qofka inuu calaamo keena la yidhaahday grandiosity waxay dhahaan, oo ah waxyaalo uunan ku fikiri jirin inuu ku yidhaahdo waan sameynaya. Matalan qofka caadi hadiyo message wuxuu ku leeyahay, anigu business inaan sameeyo LLC furan rabaa, waxaan la hadlay lawyer aan la hadlo, warqadihii waa kuwanaa, company aan rabaa, cosmetic-ga waxaan rabaa, Beyonce iyo dadka lamida inaan aan la xiriiro, waxaan rabaa inaan alaabtaasaan aniga talent ku ahay, aniga hawshaas. Baselinekiisana saa ma ahayn. Waagii hore aad ku tukan qof iska dabeecay buu ahaa. Matalan qofka inay ku yidhaahaa laga yaabaa aniga medical school aade, qof aadan weliba ku ogeyn, cunug aad dhashay oodan ku ogeyn jacayl
ama background ayo lahayn.
Marka no, anigu waxaan decide gareeyey inaan dhameysku aado buuggaan aan maanta akhriyey bes waaye, within 3-4 years medical school medical doctor baan noqon doonaa. Inta yacni waxyaalo oo grandiosity oo aanan real rabin waa calaamad labaad. Calaamadda saddexaad, inaad ka dareento qofkii oo hal mar isku dayaya inuu waxyaalo fara badan, sidii Abshir Bacan lagu sheegay alaga qorshooyin fara badan oo wada qabya ah, kan sameeyaa, kan sameeyaa, sida 100 qorsho badan.
Yani gabagii oo Cabshibcale buqayliintu qaado adiga.
Exactly.
Hadla.
Laakiin qaalku calaamadaha bipolarku leeyahay, by the way. Marka waa main yariya.
Laftiisaba laga qaadi karaa.
Laga qaadi karaa. Hayyo marka intan intaasoo naaga guursanaya, intaasoo yacni howl ayuu samaynayaa.
Waxay gart.
Taana waa calaamad kale weli arki jiro. Waxaa kaloo ka mid ah qof inay distractibility, inuu si waxaad u sheegtaba
ay dhaafayaan.
Gaaladu waxay ku tilmaamaan talking past each other. Qofka markaa maba la hadmaysida, wayba dhaafayaan. Waxaa kaloo ka mid ah ugu muhiimsan dabci aadan arki jirin qofka markaa oo impulsive behavior la yidhaha. Qof caadi ah oo aan saaxiib ahay oo engineer matalan oo caadi intuu gurigiisa ilaan jiraa, waxaa la arkay inuu saddexdan guriga kala ka yaabay Las Vegas oo okay gambling ku sameynaya.
Cidna uma sheegin.
That's a behavior oo lagu aqoonin waayo qof. Markaasaa laga yaabaa inuu credit card mararka qaarkood waxaa dhacday client aan aqaan cidii five star seven nights deganay.
Dhigtaa
Yeah, another waa behavior, waa impulsive behavior. Wax lagu yaqiinay ma aha. Waxa ku kalifaya qof Minneapolis degan inay five maxaa la yidhaha, star ay Degto ay weliba clinicalna ku samayso xogaa.
Yani maskaxdiyaa si kaloo shaqeynaysa.
Marka calaamadaha markii la arko oo weliba ongoing bipolarka, weliba bipolarka aan leenahay waa kan aan aragno aad i socdo, asiga laftirkiisa level leeyahay. Qofka waa inay familku professional intervention ay kala.
Maxaa keena niyahow? Waxyaalo badanaa la sheegaa. Dadka maxaa la yidhahdaa, waxaan daraaseeyo waxyaalaha keeno. Mid waa miska waa iska macruuf, timaha aad leedahay familkaaga ka dhaxasho, hooyaya ah, indhaha waa genetic waxa la yidhaha.
Waxyaabaha la kala dhaxlay ka mid tahay waa
Ay shay dhirirkaa la kala dhaxlaa, madabkaa la kala dhaxlaa, dabeecaddaa la kala dhaxlaa, cudurkaa la kala dhaxlaa, sokor iyo wadna xanuun. Dee bipolarna wixii uun buu la mid yahay. Horta kaa marka waa
Cudurrada dhaxalka ku yimaado ka mid yahay.
Kow horta waa kow wax genetic waa kow. Waxyaalo kaloo jiro, maadaama uu maskax yahay, structure brainka maskaxda ku dhacay qofkii markuu daala dambeey, wax oo maskaxda isbedeshay najub ama maxaa la yidhaahdaa na waa la sheegaa. Ma marka qaarkood waxaa la sheegaa psychological stress inay qofka dhib zaa'id ah uu la kulmaa. Matalan ilmaha aabbayo hooyo intay ka dhinteen meelaha nolol adag ku kordha boosta ama Soomaaliya dadka wada dhammaadeen nolol adag. Yacni qofka ibni aadanka wax maskaxdeedii markaan bilaaweyna waxaan dhahnay dhaawac maskaxda gaara, dhaawaca traumaha loo kala application. Traumahu waa labo: waa mid physical ahoo oo la arka iyo mid psychology kaanigay. Marmarka qaarkood waxaa keeno, inkastoo waa keenaana aan la dhihi karin, inducer ay isticmaalaan adiga oo u nuglaa daroogo inaa isticmaashay, especially daroogooyinka symptomatic ay dhahaan ama stimulant, depression, kuwa anti ama depressant nooc ka mid yihiin sida yinka, laakiin qaadka Soomaaligu way aad ugu badan tahay.
Waxyaabaha
Wuu boobsi. Waxaa laga yaabaa qofkii let me get the induced markuu dho macnaheedu waxa waaye dab iyo banziin inta haddaan ku hayo taraqi aanan daarin.
Khataraa jirta meeshaas.
Ani ma daari. Haddii aanan taraqan daarin, most likely dab inuu dhaco lagama baqanayo because taraqi ma daaro. Laakiin haddaan daaro,
khatar weyna dhacaysa.
Aniga oo marka u nuglaa haddii aan cuno
laa dabkii qaadka foga yaal.
Markaan isku sameeyo, waxaa jiro percentage inaad hesho nicotine, alcohol. Weliba experiencegayga, especially dhalinyarada markuu ku bilaabana 18 60 film badana ama stress zaa'id hu waa qofka marka u nuglaa ama daboole is drugs in yani meesha uu marka kuwaas qiyaa.
Cause-ka marka waa ka hadashay waxa keena, waxaad xoogaa ka taabatay marka oo laba wax isku xiriirto waa dabcan laba su'aal ahaanan u kala saaray markii hore si marba midkiisa waqti aad u heshiis aad u sheegto. Laakiin waad isku koobtay hadda in kooban. Marka haddii aad faahfaahin bixiso marka, inkastoo tilmaantay nuglaanshaha dadka u nugul oo kale aad qayb ka tilmaantay, bal si faahfaahsan waxaa uga warantaa yaa u nugul in uu ku dhaco cudurkan?
Actually waxaa u nugul, korana waan u sheegnay, qof nolol adag soo mar. Gabdhaha iyo wiilasha u siman.
Nuglaanshihii.
Ha. Gabdhaha iyo wiilasha sidii sokorta ay equally ugu dhaca, yani u siman. Ay ma aqaan inaa xasuusato cudurrada oo walwalka iyo waxaan dhahnay gabdhaha u badan ama dumarka ama Laakiin sida badan wuu yahay, laakiin qaabku u soo present garayna iyo markii ku
anxiety.
Caawinaad raadsanaya gabdhaha ku badan, because gabdhuhu xoogaa waa naga wiilasha waa ka
Waa iska daryeeli ogi.
Way iska daryeeli ogyihiin. Weliba waxa leeyahay interpersonal skillskooda, yani ay dadka la xiriiraan ahaayeen, laakiin raggu dee ilaa uu yiraahdo.
Waa isdayacaan. Waa isdayacaan.
Xataa I believe, I didn't, I don't know, but laakiin xataa waxaan u malaynayaa dhakhaatiirta la aado in general, wiilasha iyo gabdhaha, inay gabdhuhu ku badan yihiin aan isleeyahay.
Guri kastaa ka daami kartaa.
Ha, inay gabdhuhu
Hooyada iyo aabbaha xataa hooyadaa ku badan.
Ah, exactly. Marka gabdhuhu xoogaa
Xataa wiilku hadduu tago ama ninka xaaska ama hooyadu ama aabuhu uu tago, inta badan 80% xaaska ama hooyada ku dhax war dhakhtar tag, isbaar, isfiiri, in ka badan intii asagu uu sameeyo.
So marka diagnosiska waa laga yaabaa inuu bato because qofkani wuu raadinayaa. Soomaalida waxay dhihi jirtay waraabaha aamusan iyo kan qaylinaya, kan aamusanaa badan. Marka iyadoo inuu isku sii yahay, laakiin dee gabadhu way baxaysaa iyo wixii.
Wixii way baaraysaa.
Laakiin wax nuglaashaha saan dhahnay, xaalad adag qofka inay ku dhacdo, daroogadii aan hadda sheegnay, waxyaalaha kale oo oo qaadkaa ka mida, cocaineka ka mid ah, even weedka uu ka mid yahay.
qaadka
Marmarka qaarkood waxaa jiro daawooyin dhakhaatiirtu ay qoraan oo iska dabiici ah, laakiin wixii sii adkayn kara asoo qofkii ku jiray.
keeni kara
Waxaa ka mid ah asmada, bahalada waxaa la yidhaha steroidka ay ku jiraan marmarka qaarkood. Marka waxyaala waxa waaye oo muhiim ah. Symptomska hadaaya aan sheegnay, bipolar markaan bahayno, waxyaalo muhiim aha jirto badanaa aanan laga hadlin, especially dadka mental health professionalska iyo badanaa kama hadlaan, waana muhiim inaan sheegno. Macnuhu waxay tahay calaamadaha markaa aragta macnaheedu ma aha bipolar oo qofku qabaa. Waxaa jira waxyaalo medical condition ah oo aanan psychological ahayn. Marka waxaa la dhahaa we need to rule that out horta
in baaritaan la sameeyo.
Thyroidka ka mid ah, masalan qofka qanjifada iyo dhibba ku dhacaa, calaamada bipolar uu keeni karaa. In la iskala booda maaha, in la yidhahdo warniyo waxna may thyroid jiraa taanan iyo waxyaalo badan ee waxaa jiro oo thyroidka ka mid ah. Cudurrada kale oo maxaa la yidhaahdaa kan qarsoon keeni kara waxaa ka mid ah qofka inuu intuu darooga uunan la ogeyn qayla weeyaan bipolar lala ordin.
In la baaro.
In la baaro.
Maadaama wixii wax u eg qofkii laga dareemay.
wax
Waaya, baaritaan soo hadal qaaday, marka qaabkee loo baaraa marka la rabo inuu ogaado qofkan inuu uu bipolarka qabo? Ama matalan marka laga shakiyo, dhakhtaraa la geeyey, marxaladiisa sidee marka la leeyahay qofkan la tilmaamayo inuu qabo bipolarkii, sidee lagu ogaadaa, sidee loo baaraa?
Bipolarka actually waxa lagu baaro EEG ama raajiyo ama MRI la saara maaha. Wuxuu la mid yahay cudurradan caafimaadka maskaxda. Qaabka lagu ogaadana waa clinical, waa marka inay professional ka tagto ama psychiatrist ama psychologist ama somebody actually field ku takhasusay nurse practitioner.
Oo shaqadiisa ay tahay.
Shaqadiisa ay tahay ku markii ayagu baarayaanna waxaa jiro guidelines ama waxyaalo ay raacaan oo xadiday. DSM 5 hadda kahor waa ka hadal buuggan la leeyahay DSM oo Maraykanka aad looga isticmaalo. ICD international something adduunyadana looga isticmaala. Anaga hadda Maraykanka dadka nafsay waxa waaye DSM ka waa wuxuu sheegayaa kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Marka calaamadihii hadaaya aan arkayna, qof marka professional oo mental health professional ama medical professional uu tagaya oo ku takhasusay, qofkii la fadhiisanaya, marka su'aalo interview ayuu la qaadanaya, calaamadihii yeeshay bipolarka. Marka kan hore waana typeskan ku sheegi doonaa. Mid waxaa jira aanan qarsooni oo cid kasta iska ogaan karto, bipolar one ka teenahaa number one ay ku tilmaamaan. Annaga bipolar iska wada dhahnaa, laakiin bipolar waa wada fara badan yahay. Hadda ka hor nin waxaa laga sheegay laa xawla walaa quwata illa isagoo dhahaya inta wadaad shirowgaan ka laa xawla dadka ajnabiyada loo akhriyo, laa xawla qaab loo analyze gareeyaa jiro dhib.
Icraab.
Markaas wuxuu leeyahay dhibka laga soo mara mawduuc laa xawla la iska leeyahay.
Icraabtii horta mid.
Sida uu maalin 2 maalmood, one week oo laa xawla Markaas wuxuu arka odayga laa xawla iska waa la iska leeyahay kulaa dhibka laga soo baran lama oga.
xawla bis leeyahay.
Hadda bipolar waa la iska leeyahay dhibka laga marka bipolarku waa dhib badan yahay. Marka bipolar one-ka Loo baahan yahay ma criteria inuu xoojiyaa jiro. Number one, sagaalkii haddaaya sheeg aan sheegay oo ka mid ahaayeen hurda la'aanta, ka mid ahaayeen impulsive behavior, waxa berino qofkii waxyaale aan lagu aqoon jirin oo kaa xishoodila, qof aad ku taqiimin in uu dharkiisa leh uu dharka iska siibo asoo shaati la'aana magaalada wareegayo.
Minnesota qabowna rabo.
Xoogaa yacni qofku yidhi maqaayad ku taalo 20 saacadood jirto ku taalo New Yorkan kasoo qadaynaya.
Isagoo raba inuu Minneapolis aado marka saaran.
Ha, oo gaarina wato ku dhahayo xoogaa yani marka waxaasi waa inay joogaan, inay yihiin, inay waxa u baahan tahay saddex ka mid ah calaamadihii aan sheegnay inay joogaan. Hadalkii oo adag, impulsive, grandiosity, yani calaamadihii aan sheegno oo ah qofkii waxaanan samaynaya hadalkiisa wali hurda la'aan.
Saa waxaan rabay inaan ku weydiiyo ahayd, ma sagaalkaa laga wada raadinaya mise hal mase laba?
Saddex ugu yaraan, saddex, saddexdaa iyo maalin kasta inay joogaan ilaa usbuuc iyo wax ka. Bipolar one kuma qarsoome, isbitaalka ku arkaysaa warkaas. Bipolar one qof lagu sheegay, su-aasha inaa weydaa dhakhtar ma lagu geeyey waa because inta badan qofku dhakhtar u ah, because hurda la'aanta markuu one week joogo qofka hurdayay, askaraa la wacayaa.
Then waa in Waa in dhakhtar la geeya.
Inta badanna way diidaan, ma oga qofku inuu wax. That's why aan familka markay waxaa arkaan inay isku dayaan ba majority of the time dadkaana daawadana waa because haygaasu qofku wuu joogo rabaa, wuu diiday hadhow because waxaa ku jirto jab.
Joogtaa ku sidee loo daweeyaa? See la daweyn karaa?
Ha, waa daweyn karaa. Weliba daawadiisa haddii early onset waxaan dhahno, bilowga hore lagu helo. Bilowga hore marka lagu oo weliba daawada si sax loo qaato. Horta daawadu way badan tahay. Markuu qofku cirkaa mara dee hadal wasma taraya, marka acute la yidhahdo, waa in qofkaa dawa la siiyaa oo ama cirbad ama Kiniin.
Kiniin.
Aad waxay u isticmaalaan dadka fieldka dhakhaatiirta wax qoro, prescriptionka qoro, lithium daawo iyo daawooyin kale oo fara badan ay ku jiraan, laakiin lithiumkaas anaa u isticmaala lanu lithium cirkas ku joogo qofkii deji, inkastoo ay side effects barka. Marka qofka waa in daawo marka uu bipolar one-ka cirkaas uu maraa, horta qofka waa in dee cirka laga soo dejiyaa.
Xaalad normal ee la keeno.
Yab. Labo, waxaa muhiima waxa la yidhaha psychotherapy ama talk, oo macnaheedu ah qofku waa inuu markuu xoogaa dego usbuuc iyo 2 usbuuc oo laga soo wareego, cirka intuu tegay dhulka ku dhaco, xoogaa dego, hadda lala fariisto qof professional intuu taga sheekeeyo, warniyahow waxa ku haya waxaasaa madaxda ee la baro qaabka loola tacaali lahaa iyo caawinaad. Caawinaadaha waxaa ka mid ah calaamadaha ma aragtideen cirka kugu aadin sidee looga badbaada. Hadda waxaa jira dad bukaanaha oo aan la shaqeeyo muddo badan la shaqeyn jiray. Marka ay ogaadaan calaamadaha way ogaanayaan. Waa qofka markuu fahmo right away dhakhtarkii tagaya intaanan askar la wadan. Qofka markuu dhakhtarkii tago, one day, 2 day yaa isbitaal daawada hurda fiicanaa la siinaa. Badanaan oo ku bilaabanaysa dadka hurda la'aan zaa'id. Calaamadu out ah daweynaya, habeen dambe wuu daweynaya, farxaddii aa ku badanayso. Waa dadka dantooda yaqaano se marka dhakhtarkii tagaya waa u jeeda dhakhtarku right away waa fahmayo, loo bedinaya 2 beri 3 kadib subaxa heer qofka aanan ogeyn usbuuc iyo 2 usbuuc ilaa askari ay qabato la xumudeeyo. Marka psychotherapy wuxuu ka caawinayaa qofka inuu la tacaalo oo aynan unan gaarin heer jambi ilaa uu crash.
La soo
Daweynta marka sidaad sheegtay dawey leedahay, waa la daweynayaa. Marxaladana waxaa jirta marna hadal ay tahay oo si maskaxiyana loo daweeyaa, marna ay tahay marxalad iyo qofkii daweyne kiniin. Marka daweyntaasi ma noqotaa mid dhammaystiran oo qofkii uu ka bogto bipolar, oo la yidhaahdo hebel hebel hadda kahor waxaasaa ku dhacay, dar baa la geeyey, whatever, ama intay doontaba sessionska ha ahaadee, waa la daweeyey, maantana waa fay, waa ka booday?
Way dhacdaa, laakiin badana ereyga isticmaalaan cure iyo treatment. Cure waa qofka inuu ka bogsado.
Treatmentna waxaa la yidhahdaa qofkii wixii in la nool yahoola badanaa wuxuu u dhahayaa ka uu u badan yahay kan mitaalka lasoo qaatana waa sidii sokor, waa la controli karaa, waa la daaweyn karaa, normal life uu qofku noolaan karaa, bilkhus yani dabiici ah. Laakiin in cure la gaaro, la yidhaha ninkii baashi wuu ka baxay, waa jiraan instances la sheega, laakiin maba
Marka
mitaalo la sheega waa jiraan, laakiin gaari ma ah.
Marka inta badan Marka inta badan qofka hadduu xanuunka dhimirka qaybtan la yidhaahdo bipolarka uu ku dhaco, waa la daaweyn karaa. Laakiin si kale haddaan u dhigo isla ayadaas, la noolaanshahaasi wuxuu noqonayaa la noolaansho uu mar walba dhakhtar arkaayo? La noolaanshahaas muxuu noqonayaa daawo inuu qaadanayo, kaniini joogto ah oo sida ama sonkorta kaniini lagu qaato ama dhiigkarka lagu qaato oo kale, waxa joogtaa miyuu noqonaya, mase la noolaanshuhu waa talooyin la siiyo ka warqab oo markuu iska shakiyo in xaaladdu aanay fiicnin uu dhakhtar kusoo noqon?
Taa thank you, waa mahadsanta. Horta taa waxay noo keenaysaa noocyada uu ka, remember inaan dhahnay sagaal nooc ayaa no isaga.
Bipolar naftiisa, yes.
Three type, laba saddex noocaa jirto. Midka ugu adag waa tan ku dhahaya waa ilaa dhakhtarka qofka lagu arko dee qofkii aad u ahaa waa bipolar one or bipolar waa kii kowda ay dhahayeen. Inta badan qofka nooca arrimaha laga sheego long term horta daawo uu qaadanaya oo ama pills ama inta badan pills or injection uu jiraa ama daawo muddo waqti ah uu qaadana oo muddo daawo qaada. Waxaa laga yaabaa inuunan mar kasto dhakhtar inuunan arko u baahnayn, maybe bishii laba mar, labadii bil, saddexdii bil dhakhtar arko, iyo inuu qof psychotherapist la sheekaysto suu isfahma 2 bil, 1 bil, 3 bil, suu arrinku hadduu arrintiisa tahay, because mushkiladda jirta waxay tahay oo muhiim lah, maadaama aan dhahnay bipolar waxaa jira waxa la yidhaahday chemicals oo maskaxda oo keenayso. Remember inaan dhahnay ja markuu qofka jirka galo inuu more excited uu ka dhigaa. Haddii Ilaahay minallahi kaaga badiyey waxa in la dejiyey u baahan yahay, taas way daawadu ay muhiim u tahay. Adoo iska degana oo xaaladaadi fiicna ah, waxaa laga yaabaa inaad farxad zaa'ida kugu dhaco, dhag alaabtiyaa korkaadaysi ama kii murugii zaa'ida kugu dhacdo. Markii horeba haddii dee dhaawaca uu jira, remember hadda ka hor waxana dhaawaca adiga lugaa kaa jab, simbirixida adiga waa u nugushahay inaad wixii un, that's why daawadu ay Inaad
Ay muhiim u tahay. Kaasoo markuu heerka ugu sarreeya gaaray waa bipolarka koowaad. Labada kale?
Labada kale typeskooda waxaa la yidhaahdaa mid la yidhaahdaa jiro bipolarkii
Daweyntiisaanu ka hadlayn hadda.
Okay, daweyntiisa.
Midda koowaad waxaa sheegtay in ay qofku muddo u baahnaanayo kaniini daweyn oo Marka kan labaad?
Long term u baahan. Ka labaad symptomskiisa horta aan sheegno. Symptomska hadaaya aan sheegaynay unbaa loo baahan yahay hoose laxda ahaa waa bipolar two-ba, laakiin ma aha severe oo badanaa isbitaal ku taga. 7 maalmood inay jiraan uma baahna. Baahan tahay 4 ma subax maaha galaca. Qofka waa dareemaysaa inay wax ka qaldan yihiin, laakiin heer oo wow ma aha intuu gaari inta ka wato 20 saacadood aan gaari u wadaa ma aha. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo caawa Qur-aanka inaan dhammeeyo aan rabaa, mana ku arki dee. Waa la samayn karaa, laakiin ma aha California gaari uma wadin qofka.
Dabeecaddiisii ma
Ha, marka xoogaa waxaa jiro mania arkoosaa. Matalan waxaa laga yaabaa qofkan in uu gymkan aadayo kuro 3, 4, 5 hours kii ordayna door maxaa dhaca xoogaa nin soma ka haddii ii xaaladiisa fahmo oo uu is waxayn karo, waxaa laga yaabaa xataa inay daawo long term ay baxdo pills la qaadanin, laakiin xaaladiisa markuu isdareemo. Kan saddexaad waa mid long term oo isagana taasuu kasii yaryahay, asigana Therapy waa loo maarayn karaa, ama xataa qofkii oo noloshiisa la socdo waa loo maarayn karaa. Sokorta qaarkood waxaa inaad og tahay aanan qof daawo u baahnayn markuu ismaarayn karo. So adiga sokortuu mimic garaynaya ama
Yani marka waa la maareyn karaa.
Waa la maarayn karaa marka kan hore, laakiin xoogaa wuu because kan hore heer wuxuu gaarayaa qofkii uu naftiisana khatar geliya, dadkan uu
Yeah, hadaan marka la daaweynin.
Waa halis waaye, haa.
Waa garta. Qofka qaba marka xanuunkan bipolarka, daaweyntiisa waa ka soo hadashay iyo noocyadiisa iyo qaabka loo daaweyn karo. Kaalin intee la-eg ayay bulshadu ka qaadan kartaa ama qoyskiisu caawinta qofkaas?
Waa muhiim. Mid ugu horeysa waxay tahay qofku isma oga, especially kan wanka ah. Labada badana, labada kale xoogaa waa manageable. Waa kan ugu horeeya badanaa bipolar markaa maqlo, kan aadka loo arko.
Badanaa laga hadlaa midkaas.
Oo isbitaalka imaado.
Ama dadka midka lagu tilmaamo le hebel bipolar oo qabaa marka leeyahay.
Waaye. Bipolarka ma aha oo bipolar 2 iyo cyclothymia la leeyahay. Kan waa private clinicyada.
Lama ogaama.
Kaas xoogaa waa mid iska midka la maqlo bipolar markaa maqlayo.
Oo laisku farfiiqayo.
Midka la isku farfiiqayo waa midka dhakhtarka dadka geeyo. Kaa markaad aragto qofka inuu xaddaa hurdadii ka tag ama dabeecad aan arki jirin, labo familkana ay qof qabta ay jirto, genetic aan dhahnaa, remember, cunugii 18 waa amba waa 16, aabihiina wuu qabi jira amba hooyadii qabi jirta amba walaalkii ka weynaa qaba, calaamadana waa aragtay, right away familku inay dadkaa caawo because calaamadihii yeeshay. Waa adoo walaalkaa heart attack u dhintay isagoo 40 jiro, adigana calaamadihaa isku aragtay, waa inaad right away dhakhtarka tagtaa because there is a genetic, soo maa? Marmarka qaarkood marka calaamada, marka dadku maxay samayn karaan? Waa inay ka caawiyaan qofka early signs, waxyaalaha oo calaamadaha lagu yaqaano, oy weliba ka ilaaliyaan waxyaalaha khatarta ah sidii dhigaale inay lelo. Hadda qofka uu sheegaya 20 saacadood gaari wuxuu dhaha, yacni benziinka wuu ka dhamaadaa ama gaaska wuu ka dhamaado, ama qof kale oo yiri derbiyaan ka booda. Nin waxaa jira buuqar oo la yidhaahday "I'm cracked but I'm not broken." Bipolar wuxuu ka booda meel
Aan laga boodi karin.
Aan laga boodi karin, wuxuu yiri waa boodaya. Marka intayna taan gaarin, qofka marka la arko in la xadido, la ilaaliyo, la supervise gareeyo, yani waa muhiim.
Qofka marka laga shakiyo waxyaaba oo normality iyo wixii lagu yaqaanay wax ka duwan keeno.
Iyo Waalidkuna calaamadaha arkaan inay fiiriyaan calaamadaha bipolarkan shay xanuunkii.
markay
Waxyaalo oo qorshooyin fara badan oo aana qabyo ah ma ka aragto, xanaaqiisu ma badan, maanta dhan ma boodboodaya, distractibility, yani waxyaalaha waxaa jira oo familka ku jira yiro waxaan hadda ko yani wax noocaa Balwad ma looga shakisan yahay?
in laga beeraya.
Balwadii waa keeni kartaa inay kor ka sii dhigto oo tani aqoonyimoo kala baryo biyo markaan soo bilaabo mehi inay isku yimaadaan laga yaabaa waxyaalaha.
Qoysku waxyaabaha ay samayn karaan ee uga dari kara qofka ama u keeni kara oo ay tahay in laga ilaaliyo. Matalan waxaa mararka qaar arkaa iyadoo qofka leeyahay, lagu ceebeynayo qofka wixii leeyahay, waraa bipolar qabtaa iyo waxyaaba noocaas qofka lagu leeyahay. Marka qofka oo wixii lagu liido ama lagu ceebeeyo, dhibaato intee le'eg qofkan cudurkan qabo u keeni?
Runtaa waa Maxamed, waxyaalo fara badan ayaa jiro oo qofka uga dari karto dhibku inuu ku bato. Waa run, kan ugu koowaad waa in qofka lagu ceebeeyo oo la yidhaahdo waa waalan. Qofka markuu uu qasban yahay inuu wixii ka ama qaabku u sheegi lahaa uu isku dayo inay tahay waa marka waa dhib badan ayuu keeni kartaa qofka markii oo lagu eedeeyo. Waxyaalaha kaloo ka mid ah waxaa ka mid ah in qofka la yidhaha waxaan iska yeelyeelayaa dad dhahayaa ma in haa waxaan xasuus Jinniga isku ridaan dadan.
Jinniyaa isku ridaa.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa bas Qaahira meel la yidhaaha jooge, bipolar ma aqoonin, laakiin haddaan xasuusto caseka, case bipolar presentation ay weekaa nin.
Markaa wixii hadda dhex gasho.
Wixii aan dhex galo, nin dhallinyaraahuu ahaa, da'diisii adiga markaa 20 jir uu ahaa. Maraykan inuu soo waday UN uu rabay meeshii ku dhac. Stresskan wuu keenaa, waxaad moogtahay adoo wixii u nugul Dhib waataan dhehaynay, maxaa la yidhahdaa, xaalad kaa adag inay kugu dhacdo, ku niyo jabiso. Iyo ku dhacay Maraykanka in loo soo wado raba, ninkii bahashiiyu ku dhacay.
Isla hadla marka.
Uu isla hadlo, u bilaabay inuunan seexanin.
Buufiskii waxa la yidhaahdo.
Buufiskiyaa ku dhacay. Ninka familka waxay yidhaha waa isyeelyeelaya, way eyeen. Ninka waa dhino, waa isdilay, because waxay yidhaha ninkan waa tuug uu rabaa, daroogo iyo qashin uu rabaa, uu isyeelyeelayaa. Ninkii wadanka qabow buu ahaa, isagoo iska dhuuna iska dhig. Yani waxyaalahaas oo kale waxa way familku ay isleeyihiin wuu yeelyeelayaa, lacag in loo soo diruu rabaa si uu Yurub u aaday. Yani waxyaala waxaa marka jiro symptomska marka ignore garayn, you never know. Familka kadib
Aqoon daraadana waa keenaysaa lafteeda, waayo iyaga laftooda ma waxaa laga yaabaa inaanay garanaynin waxa kan inuu cudur yahay.
kaas Ninaa joogo yiri ninkan wuu isyeelyeelaya, cidi markuu isyeelaya ninkaa bacay naga taga ninkii aakhirka dambe. I'm sorry, yani marka qaarkood marka familku uga dari kartaa markuu supporta kaaga baahan yahay xoogaa waa loo beg.
In la qaboojiyo oo mataqaanaa markastaa dhakhtarka loo tago. Waaya, talada ugu dambeysa oo soo gabagabeyneynaa ee aad barnaamijkeena aad bulshadana siinayso, qofka xanuunkan qabee la noolna aad siinayso.
Waxaa jiro Soomaali haddaan nahay ama general ibni aadankooda, cudur markii la sheego waxaa la aaminsan yahay cudurka waa ii dhammaatay, dadkana waa i keenayay. Adoo bipolar qab ayaa dadka ugu successfulsan noqon kara. Adoonan bipolar qabinna waxaa laga yaabaa inuu bipolar. Marka bipolartu ma aha necessarily
horumarka in ka hor istaagaa.
Ma aha inuu death sentence yahay, ma aha. Yani waa lagu dilaya ama waa dhimato. Marka bulshada inay ogaadaan waa caafimaadka maskaxda haddii lala tacaalo. Bipolar waxaa qaba dad fara badan oo adduunyaya laga yaqaani. Weliba calaamadaha jira bipolar faa'iiduu leeyahay. Cudur kastoo dadka bipolar qaba created baa la dhahaa. Dadka qoraa, dadka wax qora aadka bipolar ama nooc min al bipolar ay qabaan, ama gabyaayada iyo hadalka wulidda iyo Warbad.
warbadnida.
There is something, there is something. Marka waa faa'iido markii la daaweeyo. Hadda maalin hore waxaa dhintay, bishani aan ku jirno hadda, waxaa dhintay nin evolutionary biologyga aad looga yaqaano oo la darajo weyn ka gaaray. Darwina oday la yidhaahaa sameeyey, nin ka dambeeyo Maraykana oo la yidhaahday Robert Trevors bipolar
Lagu ogaa.
Lagu ogaa, dhakhtar buu weliba kan one buu ah. Yani waana ninka iilkaas markii la gaaro dee dadka looga dambeeyuu ka mid.
Aad iyo aad.
Fanaanka weyne madowga waa maqasheen, Kanye West maa yidhahdaa?
Kanye West.
Kanye West wuu sheegtaabay ee waa arag.
Dadka qaar waxay yidhahdaan mararka qaar Soomaali markay hadlayaan ninkan waa dadka qaar waxay dhahaan waa nin aad u caqli badan marka yeah.
Caqli badnaashadu bipolarka ma diibayso adiga waa so macnuhu ma aha haddii aad isku tacaasho ninka ugu magac dheer adduunka noqon, laakiin waa inaad, laakiin dhibka wuxuu keenayaa markaa daawada sax u qaadanaya oo wixii, because just think ka fikir maskaxdii markii la yiraahdo wax energygeeda ka badan mania ayaa sameeyey. Gaariga haddaaya aan dhehaynay, haddii aanan laga soo celin gaariga matoorkiisa ka hor, aduu maskaxdaada ka waran marka.
Normalkii lagu soo celiyo.
Marka maskaxdaada ka ilaali. Haddaad is ilaaliso maskaxdaada, laakiin haddii aad maalin kasto maalinta baabuurka motor So
Waa duqeynaya. Marka mar walba waa muhiim qofku inuu isog yahay, talada dhakhtarku siiyo qaato, caafimaadkiisa uu ku dadaalo. Qofka ugu dambeeya ee wax bedeli kara waa isaga.
Iyo familka iyo qoys.
Markay arkaan waxaa jiray wiil aan had ka hor la ku dhaho suu u sahlan yahay cudurkan markii xalkiisa la helo in la daaweyn karo. Wiilkan problemka waxaa lagu sheegay 2019 miiskaaga. Wacyi badan ma jirin. Dhakhtarka un markii la geeyo uu 2 bil ku duro, markaasaa daawo u dhaco.
Dadka qaar waxaa la yidhahdaa marka dawooyinkii lasoo siiyo way daadiyo.
Wayba da no inta dhakhtarka ku jira keliya ayuu qaadanayaa, ma la soo saaray, wuu raysta, dhakhtar u noqon maayo, balan ma raacayo. One year kadib xaaladda yaa dhacaysa, haddana waa la celinayaa.
Another year kadib sidii muddo 6 bil ka horaa markuu isagoo xaaladdaa ku jiro, recordka markaan aqriyey, familkiisaan isugu yeeray, aan ku idhi, dhibka idinku jiro maalin kasta hadalka aan kuu sheegaa, maalin kasta waxaan idhi gaarigan
meeshaas tagaa.
How long gaarigan, aan idhi, uu idiin soconaa? Sanad, 19kii, 20kii, 21kii, 22kii, 23. Mar kasto markuu gaarigu uu guban rabo ayaa askar intay timaadaa cunugood wuxuu igu yidhi, waa markii igu horreyso aan bab maqlayba bipolar wuxuu yidhaa.
Maxaa laga
Recordka waa ugu qoranta. I don't know, weligayba ma maqlin uu yidhi, wax maba maqlinba cudurka ihaayo in la yidhaha bipolar oo calaamadaha aad sheegayso runta waa qabaa, wax ii sharaxo ila fariista mada. Waalidiyo asoo dhakhtar psychiatry la geeyey keliya oo acute xaaladiisu tahay keliya uu arki jiray. Markuu soo baxana dee markaana wax ma xasuusto.
Marka u baahnayd markii la rabay in lala hadlo u noqnoqda.
Gaatay ma tegin. Marka weligii mama, yes, waa loo sheegi jiray laakiin
laakiin markaas ma joogo, maskaxda joogo.
Arrintii aan ku sheegay muddo 3 bilooda ayaa la shaqaynayay. 3dii bilood horta hurdadiisii alxamdulilah 8-9 saac unay hurday badan. Calaamadihii maalin kasta waxaan jiray calaamadihii inay kaa yaraadeen meelaan calaamadihii intaan ku waxaa kan maaha may kaakay ahaan from 0 to 10 10 maalin kastaan arkaa zero ma arko inta ku dhaa maxaa aakhirkii 3 bil kadib
caadi soo noq.
Caadi dontay. Saddex shay aan kuu sheegay, qofka tan wuu sheegaa. Ninkaas waa nin brilliant ah, waa nin shaqaysto, shaqo haysto, professional ah. Weligaa daawada say dhakhtaradaadii kugu ha bedeli because hurdada saldhigkiisa, hurdadu markay qasanta xaaladdu way tacaltaa. So waa hurdadaada waa in la rabro, waa chemicalska jirka ku jiro. Number two, dhakhtarkaaga 3da bilood ama 2da bilood marka aragtay ha gambini. Saddex, qof kula sheekaysa bishii mar arag, oo weliba dadkaada asiga Soomaaliga uu ahaa.
Qofkaas muxuu kaala sheekaysanaa?
Xaaladda muhiim ma aha in wuxuu kaala sheekaysanaa sidee dareemaysay, hurdadaada sabita moor maqlay maaba kusin waa waxa aan dhahanay psychotherapy.
Okay.
Maxay
Yani qof xaaladaada caafimaad
xaaladaada caafimaad qofku wuu arkaya waxba iyo inta ninkii 6 bilaa ka soo wareegta nin dabiiciya. Familkii na waan barnay, waxaan dhahnay
Qaabkeena ula tacaashaan weyn.
Hadda waa og waa nin heerka ninkaas markii bahasha ku kacdo heerka uu gaarayay guriga dhan intuu qabsado yaa 3-4 days ciduu ma iman karaan guriga, qofku imaado qortuu ka jebinaa, jeeluu u galay because cidda inuu markuu symptomatic noqdo, yani qof basiira qof asiga waxaada aggressiontiisa iyo dagaalkiisa halis ah, haddaad gurigaa soo gasho waa kuu dhamaa.
Waa waya Rais, aad u mahadsantahay sheekadaada iyo qaabka quruxda badan ee aad mar walba u sharaxdo xanuunkan dhimirka iyo talooyinka bulshadeena siiso ma ahan kuwa laga dhargaayo. Marka marar badan waxaan rajeynaynaa inaan isla mawduucyo kale oo barnaamijkan ku saabsan isugu soo noqono. Aad u mahadsantahay mar kale, kumanaan jeer waxaa mahadnaqaabta.
Waa mahadsan tahay Maxamuud, aad iyo aad.
Waayahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee maanta aynu ku lafaguraynay guud ahaan caafimaadka dhimirka, gaar ahaanna aynu sida gaarka ah ugu lafagurnay xanuunka loo yaqaano bipolarka oo ka mid ah xanuunada ku dhaca dhimirka, isla markaasina af Soomaaliga aan ku sheegnay in uu yahay laba miire. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan fahamteen barnaamijkaasi, aad ka bogateen, isla markaasina haddii aad qabto ama qoyskaaga qof cudurkaani qaba uu ku jirana aad taqaano laga bilaabo maanta sida xaaladaasi loola dhaqmo ama loola tacaalo. Waa taa daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka maanta aan idinku talagalnay. Inta aynu barnaamij caafimaad ah oo mar kale idi xiise geliya aan isugu soo noqonayno, waaniba Maxamed Mascade. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday hay'adda Brivel. Inta aynu mar kale dib kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.